Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen ugaasyo, malaaqyo, nabadoono, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Dir, Digil iyo Mirifle iyo beelaha shanaad. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay aayaha Soomaaliya, sidoo kalena looga tashanayay aayaha beelaha Dir, Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha shanaad. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ugaasyadii, malaaqyadii iyo nabadoonadii kulankani kasoo qayb galay oo sharaxaya ujeedka kulankooda.
Shirkan waa shir socdi ayaamankan, shir cusub ma aha. Waxaana looga hadlayaa masiirka dalka Soomaaliyeed, waxaana iska hadlayaa dadka hadda la soo sheegay. Soomaaliya waxay noqotay intii is ongol inay wax wada qabsadaan. Dalkan cid gooni iskama laha, waxaa iska le jinsi dad la yidhaaho Soomaaliya. Cid cid ka xigtana ma jirto, cid anaa mas-uul kaligay ka ahoo wixii raba sheegaylana ma jirto. Ayaamankan waxaa maqlayni beelahan shiraayo oo dalka nabaddiisa iyo horumarkiisa iyo ujeeddadiisa wanaagga ka shiraayo in la leeyahay dagaal ay abaabulayaan, hebelaa soo abaabulay, hebelaa sida yidhay, hebelaa saas yidhay. Waxba waxaas dadkan dadna ma soo abaabulin, dadna sooma dirsanin. Ayaga ayaa dantooda iyo danta dalka oo guud ahaan ayagaa isku xilqaamay.
Waxaan halkaan rabnaa inaan ka caddayno horta Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye maxay isku yihiin? Haddaad aragto laba dhaxal isku haysata, dhalashadoodu intee isu jirtaa lama yidhaahdee. Hawiye annaga dhaxal baa naga dhexeeye, dhib iyo dagaal nagama dhexeeyo. Horta Hawiye taas qalbiga ha geliyo. Dadka shacabkaa oo beesha Hawiye warka dhagaha loogu shubayo ama kuwa yaga dhagaha loogu shubayo oo dad salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal Hawiye sheeganaya ay idaacadaha la taagan yihiin, adeer, Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle waana kugu dhimay, waana kaa dhimay, waa dad wada dhashay, wax isku diri karana lama arko.
Lisuguma imaan in dad lagu dulmiyo, in muxuu ahaa dad lagu duulo lisuguma imaan. Halkan waxaa lisugu yimid danahooda saddexdaa beelood inay ka tashtaan.
Annagu haddii aanu nahay Dir, Digil iyo Midhif iyo beesha shanaad, waxa insaanka u danabaa noo dana, waxa insaanka deeqabaana deeqa. Annagu nabad baanu heshiinay, annagu midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu heshiinay.
Dhammaan 16-ka kursi may rabnee maynkii baaqaane maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka reer federaal iyo ra'iisul wasaarahaba, beelahaas inaa dagaal unku dhiine, beelahaas inaa dagaal unku dhiine, Gedi iyo Ceelwaaq dagaal inaa unku dhiine. Haddii una ena Digil iyo Mirifle maayinki baaqaane meelahaas inaa dagaal unku dhiine, guddi odayaal aan liindiro, ra'iisul wasaare xoogga inaa saarto, taasaan ki baaqaane haddii aana odayaasha.
Waxaan ka midownay nabadgelyo, diin, kalsooni, soomaalinimo, sharaf iyo karaamaan ku midownay. Soomaaliya dabandaabideeda uma midoobin. Waxaan u midownay Soomaaliya horumarkeeda, Soomaaliya inay xisaabtanto, qof kastoo Soomaaliya xaqa uu leeyahay inuu helo ayaan u midownay. Ninaan necebnahay, nimaan si gaar u jecelnahay ma jiro. Waxaan leenahay walaalahayna hadda warrumo tashiilka lagu sheegaayo ka waantoowa. Annaga cugdada idinma qabno, xumaana idinma qabno, mana idin qabi doono, laakiin cugdada noo qabtaa hadin ka baxdo.
Haddii dhaliila lagu arko, haddaan dhib samayno, waa lala qabsan karaa, waa lala dhiili karaa binaadanaadna, laakiin ebelo waa jeebku ku jirtaa, taas waa la qaadanaya maaha. Waxaa kaloo ku sii daraa waxay tahay hadda 16-ka kursi Gado taalla, anna kuraasaan ku leenahay shantii beelood, saddexdii beelood. Xayiraadda hadda saaran Garbahaarey ama gobolka Gedo saaran waxay noqon kartaa liidashadiina la liidaayo kuraasaas meesha ku jiro dartiisa loo xiray, saasaan u qaadan karnaa xaqiiqatan, waana noqonaysa, waana tahay.
Ugu dambeyntii kulankan ay isugu yimaadeen ugaasyada, nabadoonada, malaaqyada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Dir, Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha shanaad ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Injineer Nuur Sheekh Cali.
Waxaa maanta shir isugu yimid beelaha Digil iyo Mirifle iyo beesha Direed iyo beesha shanaad.
Waxaa looga hadlaayey xaaladda dalka uu ku sugan yahay, sida arrimaha doorashooyinka iyo wixii la halmaala. Labo, maalmahan waxaa jiray hadallo ay la wadaagayeen saxaafadda qaar ka mid ah beesha Hawiye, hadalladaas oo ahaa in beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha Hawiye dagaal dhex mari doono. Dagaalkaasi uu abaabulayey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay sal iyo raad toona lahayn, waxna aan ise ka jirin. Waxaan walaalaha beelaha Hawiye ka codsanaynaa in shirkii labada maalmood ka socday Hotel Afrik oo looga hadlayey abaabulka dagaal oo lagu kicinayay maaragtay in beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaad ee dagaal abaabulayaan, arrintaasi ay tahay arrin waxba kama jiraana. Wabilaahi towfiiq.
Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.